Intana waxaa la soo dhigay markab Turki leeyahay. Intaase waxaa la rabaa ummadkii Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Damiirkayg waxay siini waayay.
Batroolkan waa la bixinaa.
İnşallah Somalili kardeşlerimizle
Adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsano, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsano. Haddaan kaash xitaa keeda inaan mid heshiis la galno, dhaano 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii.
Kuwii bilaabe dadka baxaya becelinaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre badadka laxdee boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay.
Maadaama wadankii laga dhigi doono mid kheyraad uu kasoo burqanayo, ma lagu heshiin doonaa? Waa midda meesha taala. Ma lagu heshiin doonaa oo Soomaali ma ay isku fahmi doontaa? Ma dhammaan doontaa dhibaatadan iyo dhammaadka ummadda Islaamka? Hanti in la helo, dadka in nafsadooda ay badbaado aa ka horeyso. Laakiin hadday meesha nabad aysa oolin, maxay taraysaa kheyraad wadanka laga dhaliyo? Hanti maxay taray? Maxayna qabanay? Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel baa dunida daafada ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente muuqaal qurux badan iyo farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u tiro badan runaantii. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Soomaaliya, qof walba oo Soomaali ah misena qof walba oo Soomaaliya ku nool, maanta waxa ay u tahay maalintii u dhashay oo kaleenta ayay u tahay. Waayo in badan waxaa laga bixi doonaa gaajada badan baa laga bixi doonaa. In badan waxaa laga bixi doonaa dhibaatada faraha badan oo Soomaaliya ka jirto. Sidoo kaleente khayraadkii wadankeena oo ku jiray oo dib ugu nacfin doono hadduu Ilaahay inoo qoro. Balse waxaan idinka codsanayaa farxad darteed hadalkiiya gafuyaabo. Sidoo kaleente Soomaali walbo maanta waxa ay ka falcelinaysaa sidii ay isbedel badan ay u sameyn doonto Soomaaliya, sidii isbedel badan looga filan doono Soomaaliya. Qof walbo wuxuu ka hadlayaa wixii niyadiisa ku jirto. Qof walbana wuxuu ka hadlayaa sida ay aragtidiisa ay tahay ayuu ka hadlayaa. Run ahaantii aragtidan oo Soomaaliya oo dhan oo isla wada arkeen iyo markabkan imaaday oo kaleente, sidoo kaleente farxadooda dadka lama qiyaasi karo. Ma laga yaabaa in isbedel fara badan aan helno, in wadaninimo qurux badan inaan helno? Ma laga yaabaa, maadaama aan kusoo kornay qob iyo qac? Sidoo kaleente waxaa idinka rabaa Soomaalida kaleente oo kasoo falcelisay muuqaaladan iyo markabkan imaaday iyo howlgalka Soomaaliya ka socdo, sida ay ayaga ugu faraxsan yihiin ayaan rabaa maanta in aan ka falceliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Bal inala daawado.
Markabkan oo ka soo shiraacday dalka Turkiga ayaa ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan wuxuu sahmin doonaa badda Soomaaliya laga soo bilaabo Hobyo ilaa lagu geeyo Raaskambooni. Markabkan wuxuu horseedi doonaa inay Soomaaliya iska riddo heeriyadii saboolnimada, waxaana loo wareegi doonaa in ay noqoto barwaaqo. Uma diyaargaroobayno inaan iscolaadinno, laakiin waxaan u diyaargaroobi doonaa inaan kafiil ka noqonno ajaanibta ka soo haajiri doonto adduunyada kale.
Run ahaantii qof Soomaaliya ku nool oo maanta aan faraxsaneyn way ay yar tahay. Qof walba waxay u tahay maalinta uu dhashay oo kaleente ayay u tahay. Maadaamuu isbeddel badan la filan doono, ma tahay baahidii in laga bixi doono? Ma tahay khayraadkan isbeddelka uu dhalin doono in ay Soomaalidoo dhan ay isku fahmi doonaan, in ay Soomaalidoo dhan ay isku wada raaci doonaan? Ma naqan doontaa? Midda meesha taala ayaa taas ah. Midda meesha taala ayaa taas ah. Ileen Soomaaliya, Soomaalidii, wadankii oo maanta ay nabad aysan ka jirin ayayba isku haystaan. Maadaama wadankii khayraad laga soo saarayo, Sida ay ku heshiin doonaan waa midda meesha taala. Ma isweydiiseen sida ay ku heshiin doonaan? Midda meesha taala ayaa taas ah. Anaga Soomaali saa unahay, anaga cadow isku ah, anaga argagixisa isku ah, anaga maxaa la iska soo horjeedno, anaga run ahaantii isdulmino, anaga wax walba horseed isku ah. Ma laga yaaba maanta dalkeena inaan horumarino, misna dalkeena inaan meel gaarsiino? Ma naqan doonaa dad wadamadaas kaleente isa soo barbar istaago oo wadankooda ay gaajo aysan ka dhicin, oo dadnimadooda iyo jinsinimadooda dadka ku faana? Ma naqan doonaa? Wa run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama uu wadankii uu noqon doono wadan isbedel badan sameyn doono, maadaama anaga markaan soo dhalanay ilaa iyo up to now aan jirno 20 iyo go-go oo anaga dhibaato iyo maxaa leeyahay herjad iyo rafaad fara badan, maadaama anaga aan soo marnay. Nabadda la sheegayaba ebedkeena anaga ma arkin. Bal Soomaalidii.
Badda Soomaaliya ayuu Turkiga soo diray. Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo tallaabooyinka hore loo qaaday iyo tallaabooyinka hadda xigo iyo shidaalkan Soomaaliya ku jiro horta waa imisa markii dalalka kale lala barbar dhigo, meeqo waaye kheyraadkeena, kheyraadka baddeena ku jiro. Idinkaa yaabi doontiin oo marka hore muuqaalkan bal ila daawo in kooban.
No one knows how much oil lies off Somalia's coastline, but some industry experts estimate the figure at 110 billion barrels. Unlike these oil fields off Kenya, Somalia's reserves are largely untapped.
Waa sida maqlaysaan, wariyaha wuxuu ku leeyahay 110 bilyan oo barrels, fuustooyinka shidaalka ah markii fuusto aan loo dhigo, 110 bilyan oo idinku soo celinaa, 110 bilyan oo barrel ayaa badda Soomaaliya laga helaa. Dad badan isweydiinayo, dhallinyarada aan shidaalka iyo arrimahan iyo waxaan waxba ka baranin, maxaa laga wadaa 110 bilyan oo barrels? Sida ugu fudud aan idinku sharxi karaa waxay tahay isbarbardhigaa samaynayna. Aan soo qaadano Libiya. Libiya maxaa ku taqaanaa?
Horta muhiimadda meesha taalo ayaa waxay tahay, muhiimadda meesha taalo hanti ma ahan. Muhiimadda meesha taalo ayaa waxay tahay oo ma dhammaan doonaa dhalinteenii dhammaatay? Ma ka nasan doonaa xabadda socoto? Ma ka nasan doonaa holaca dadka dhammaynayo? Muhiimadda waxa waaye waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddaa haysatid, amni haddaa haysatid, si qurux badan waad u noolaan kartaa. Wixii kaleenta Ilaaha keenaya. Balse midda meesha taal ayaa waxay tahay, maadaama wadankii laga dhigi doono mid kheyraad uu kasoo burqanayo, ma lagu heshiin doonaa? Waa midda meesha taala. Ma lagu heshiin doonaa oo Soomaali ma ay isku fahmi doontaa oo mala naqan doonaa dad isku xiran? Ma dhammaan doontaa dhibaatadan iyo dhammaadka ummadda Islaamka oo dhammaanayaan? Hanti in la helo, dadka in nafsadooda ay badbaado aa ka horeyso. Aniga taas waxay iga tahay fariin aniga ii gaar ah oo aniga iga socoto, mudana madaxweyne. Sidoo kaleente dadkii ma naqan doonaan dad badbaado? Wadankii ma naqan doonaa wadan dadkii Soomaalidii dhexdooda iska hor imaadsan isku fahmi doonto? Mala naqan doonaa? Wa haddii la isku fahmo, in la heshiiyo ummadda Islaamka, maatada dhammaanayso, caruurta dhammaanayso, haddii la isku fahmo, wadankii mid nabad leh wuu naqanaya oo wax walba asigaa iskeena, asigaa wax walba isdhalinaya. Laakiin hadday meesha nabad aysa oolin, maxay taraysaa khayraad wadanka laga dhaliyo? Hanti maxay taraya? Maxayna qabanaya? Hanti aan la samayn karin ay ka dambaysa dhibaato iyo qob iyo qac, maxay tare? Maxayna soo qabanay? Maxayna soo kabeen? Aniga alxaasil aragtideedu waa intaas. Inta aan ka falceliyin intaas waaye. Muuqaalkana kuma sii dhowraan doono. Aragtidiina wixii ahna commentiga inoogu reebo.
Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiin. Tan iyo waxaan kulmi doonaa next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.